Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, saa horay usoo aragteen ama horay aan idinkugu sheegay, waxaan idinla socodsiin doonaa qaybta xigta oo safarkeyga. Maasha Allah, horta meelihii kale Ilaahay waa iisoo fududeeyey. Marka hadda heertaan diyaaradiibe waa halkan horteeda taalaa. Intaana Ilaahay aa iisii fududeeyo. Waxaa waaye intaa xitaa dhibkiis ma yara. Marka insha Allah waa isla socon doonaa, intaan ka bixinaa ilaa iyo waddankaan aadi doono insha Allah. Alxamdulilah, ugu dambeyn diyaaraddan soo koray. Ilaahay waa iisoo fududeeyey. Inta dhimana Ilaahay ha ii dhammaystiro. Waxaa waaye safar shaqadiisa ma yara. Ilaahay le aa ii fududeyn karaa ma ahee qof kale biniaadam ii fududeyn kara. Mar Ilaahay meesha aan rabo nabad Ilaahay igu geeyey insha Allah.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate.
Cabin crew release for takeoff.
Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya samir baa
Cabin crew, prepare for landing.
Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa waaye waa kasoo tagay Maleeshiya. Waxaan joogaa waddanka aan hadda transit ku ahay. Waddankaasna waddan kale ma aha, waxaan joogaa halkaas iyo Nairobi. Waxaan ku suganahay Nairobi, immigrationka Nairobi aan joogaa, transit aan ku ahay. Marka waxaan ka bixi doonaa insha Allah beritole hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Marka hadda waxaa waaye xoogaa yar cabirkaan iska soxooyaa, gilgilis aan fadhiistay. Marka waxaa waaye meeshaas ninkii kasaaya kasaayo makhaayadaas kuley magaciisa Art Cafe, ha, Art Cafe aa la lahaa. Marka Nairobi caaniska yahay malaya. This restaurant is famous, right? This restaurant is famous. Yes, caan waaye, Nairobi caaniska yahay. Marka qofkii kasaaya kasaaya. Meeshaasan fadhiyaa, aniga soo salaamaya haddii arkaysiin. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Haddaa muuqaalka aad daabatay, macnaha ha ka iloobin inaad subscribe-ka aad saartid. Waxaa waaye horeyna waa idinkugu sheegay, jeebka haddaa baqiilka naqatiin, gacanta baqiila ka dhaqanina, iska saa saara idinku wax walba iska saa saara, gacanta le xaasidka ka dhaqanina bis. Insha Allah waxaa inoo balan ah beritole insha Allah markaan Muqdisho aado, hadduu Alla idmo insha Allah. Mida kale waxaan la yaabanaya waxay tahay, mataqaaniin, Malaysia markaan ku sugnaay, like oo diyaaradda aan saarnaay, intii hawada Malaysia aan ku jiro hurda ay haysay. Like waqtigaas wuxuu ahay 8 saac habeennimo ama 2da saac u taqaanid oo ahay. Marka ilaa iyo 10 saac iyo meelahaas, 9-ka ama like 3da saac u taqaanid, meelahaasaan soo saarnay, hurdaa tacbaan aan la ahay. Kenyaan soo galay. Kenya markaan soo galay Nairobi, waqtiga ba hadda le gadaal gadaal igu soo celiyey. Macnaha sida waqtiga uu soo ceshoomi ma an hurdadeeda oo ceshoomiya misdhahay baaba yaababa. Like, how is that possible? Hurdadii haysna waa iga tagtay. Marka hadda Nairobi aan ku suganahay. Nairobina waxaa waaye like 3da habeennimo waaye. Malaysian hadda waxaa waaye saacataan 8da habeen, 8 subaxnimo waaye, like 2 saac subaxnimo. Wallaahi oo ku wareeri, hurdana mi hayso kulaa. Hadda le waxaan maleeyayaa waqtigii Malaysia oo aan soo marayay si hurdada ay haysi Mii hayso hurdadana waa iga tagtay. Qof hadda gadaal gadaal loo soo celiyay camalna adduunkiisa mucjisay ka mid tahay, laakiin mucjisa rabbaaniyay ka mid tahay. Marka waxaan rajeeyaa inaa meeshaan oo nabad Ilaahay oo igaga bixiyo, insha Allah, Ilaahay idinkiis, hadduu Ilaahay idmo. Idinkana iisoo duceeye, iisoo duceeye, iisoo duceeye, iisoo duceeye, insha Allah.
Ladies and gentlemen, would you now please ensure your tray table is folded away, your armrests are down, seat backs in an upright position with the blinds fully opened, all carry-on items safely stored, and the seatbelt securely fastened. Thank you for your attention. On behalf of Premier Airlines, we wish you a pleasant, I beg your pardon, Freedom Airlines, we wish you a pleasant flight. Mudane Libroid, subax wanaagsan. Aniga ku hadlaa waa shirkadda Freedom Airlines, duulihina Captain Commande, ku-xigeenkiisa Shafoko iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaan kusoo dheynaynaa diyaaradda magaceeda tahay CRJ ee u socota magaalada Muqdisho. Saacadda duulimaadka waa 1 saac iyo 15 daqiiqo. Insha Allah waxaan ku duuli doonaa 30,000 ee hawada sare. Shuruuda diyaaradda haddaan ogeysiino, diyaaradda waxay leedahay afar albaab daruuri ah: laba waxay ku yeelaan qaybta hore, labana qaybta dambo. Haddii arrin degdeg ah lanooma kasbo, isticmaal albaabka ku dhow. Mudane Liberweyn, fadlan waxaan codsanaynaa kuraasta ku ekataan, suumanka xerataan, miisaska iska laabtaan, telefoonka laabta garoonka dhammaan iska dimisaan ee isu diyaarisaan kicista diyaaradda. Intiin hawada sare ku jirno, lama ogola isticmaalka cabista sigaarka. Mahadsanid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun.
Alxamdulilah, waxa waaye ugu dambeyn waxaan soo degtay dalkayga hooyo, Muqdisho Cadeey aan soo degtay. Alxamdulilah, waxaa waaye dhibaatadaasoo dhan lasoo mari dheeftiisa waa inaa wadankaaga, dalkaaga hooyo aa kusoo laabatid adoo nabad qabo. Intaas dhan waxaan ku gaaray ducadiina, alxamdulilah. Idinkana waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, share aad dhahdaan, enjoy aad ka dhigtaan, cabirkan aad saxdaan, subscribe-ne channelka aad noo saartaan, insha Allah. See you.